Maayar, maalintii shalay ahayd warbaahinta maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin dhaliilo ayuu hawada kuu soo mariyey. Bal arrintaasi maxaad ka odhan lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxaabatihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Ninbaa waxaa laga sheegay malaatan oo kale hore u qabsatay asma nacasa aleelaan jid marin abaydiin shaydiida ina adhi jireed iyo nimaan habartii awrgoynin, se waxaan ilaawoba nin xumeyma ogeysiiyo. Maalmahan adhijirtii iyo dadkii banyasta ahaa oo ka hadlaya telefishinada ka naaqle dadku wuu maqlaya. Dhinacidinna oo qof la yaqaano oo Jamhuuriyadda Somaliland maanta laga yaqaano, sharafna aan ku lahayn. Ninka yaqaanaa in badan baan u dulqaatay wiilkaa. Sidaan u aqaano ninka u yaqaanaana waa u cudur daaraya, waayo waa nin waalan oo reer wada waalan ka soo jeeda. Aabbihii waali buu ku dhintay, walaalihii waa wada waalan yihiin, waa baranomiya family, waa dad waalan. Waan u dulqaadanayay in badan maanta, laakiin horena waanu yidhi inan baa waxay ku heestay: hal bakhtiday beraan qalay, caano baqayna beraan dhamay, biyo diidiguma jiro, aan la booda boojada. Dadka aan ii qalmin, age aanaan isku mid ahayn, aqoon aanaan isku mid ahayn, dib jirka ahaa, waxbarasho iyo dadnimo aanaan iskaga midka ahayn, inaan maanta la qasto qurunkooda oo say u hadlayaan aan u hadlo, waxaan u malaynayaa waajibaabay ku tahay. Qofka xun haddaad weligaaba kaga sii socoto, waa qof xun, nijaastiisa yuu kugu saydhinin. Waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo malaa waa layska kaa aamusiin kari waaye. Waxaa la yaab leh horta waa abaallaawe, waa beenaale, waa waxaa waalanay aan ka hadlayay aan sheegay. Abaallaawe wuxuu ku yahay aan Ramaax ina Cali Hayste horraysiiye. Ina Cali Hayste waa ninkii xilkiisa ku waayey ee kaa intuu si qabyaalada u soo kaxaystay maayarka ka dhigay, ee in reerkoodaa intuu meel ugu xareeyey faraha meel madow cagaha iyo gacmahaba loo taagay, ee layidhi waa maayar, ee loo dulqaatay, dowladduna u dulqaadatay. Isku qiimama nihin. Aniga Burcoo dhan baa doortay, 20-ka xildhibaanba halkaa Daahir yaa Shamis ayaa gacmaha lay taagay. Annagu isku qiimama nihin. Kii sidaa u galay shaqadiisa ku waayena telefishinadu ka caayaya 24-ka saacadood, waa bilaa abaal. Maanta Ramaax Cali Hayste wakhtiyada qaarna aanu soo wada shaqaynay, saaxiibna ahaan jirnay, wuxuu taagan yahay halkii uu ka yidhi ninkii abwaanka ahaa ee qaaliga ah: dumarkuba xublada foosha way xanaf wareeraane, balse inay xusuus daran yihiin xaylka kala moog. Gabaygaa waxaa ku jiray Salaan Carrabey, Ilahay u naxariistee: waxba yaanu xeerkay imarin, xoolana isiina, xaashee nin libinkaa xisiyey xumiyi waa yaab. Malaase ladnaanta ayaa ka yeedhsiisay midhkaa xadibigii xareediiyo dooxadu u buuxday ee danaaniye ee ciyey isagiiyo dibiradii duulduulka karantiyo darantiyo jidhaamaha dareenkiisu kama foga. Xoolahan qaranku leeyahay ee uu sida khaldan u maamulay ayaa hadallada noocana ka keenay. Malaa wuxuu is leeyahay baraarahan baa la wada qabaa. Cabdiidaan Faarax ayaa wax laga sheegayay: habartii dusheeda iyo degelkay ku noolay daruuruhu ku hooreen, dadba wada helmoodoo daadwararaac bay tiri, balse talada kuma darin inay degel abaar iyo guri lagu darleefiyo darxumooyin muuqdaan. Waase dumara yiilkii waa calooshiisa la ciyaar. Ninkii sidaa ugu soo dhintay buu maanta abaalkiisii waxaa maqlayseen ka dhigay. Aniga laftigaygan ninka la odhan jiray Muuse Daawud Xildhibaankaas maalintii uu ku kacay ragga u urursaday, telefoonka marigama dhigin, awow awow awowdaasuu hay. Halkaa iminka halkaa muxuu ahaayey gooladda Berbera looga soo beero dhinaca Burco, inta Hargeysa ka soo soconayey halkaasuu ii taagnaa, igu sugay cagba cag. War Cabdishakuurow, sawtaad maganta ii ahayd maha ee aad lahayd madaxweynii ma la hadashay, marwadii ma la hadashay, aad magantay ahayd ee igu gabanaysay, maxaa kuu soo kordhay aad maan telefishinada kaga faanaysa? Berberiyo Burco ma laba meelood laysberber eryaabaa? 1 kilomitiroo iskuwaroo 4500oo qof u soo hoyato. Tuulooyinka Burco aan xukumo mid ka mida baad la da tahay oo la dal tahay. Maxaad ku faanaysaa? Ma 1 kilomitir iyo bar baad mas-uul ka tahay oo qaranka hantidii ka dhaxaysana in gaar lagugu qariyo, 10% inta gaar lagugu qariyey, odhan maayo qabyaalad baa marxuumkii kuugu qariyey, aqoon halkaa laguu geliyey yaad maanta leedahay waxayo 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 waxa. 1 kilomitr point 5 square Berberi weeye, oo weliba aan cidiba ku jirin cidla, 4500 markay ugu badantahay habeenkii u soo hoyato. Maxaad samayn lahaa hadaad 500,000 oo qof aad u taliso magaala ay u soo hoyato?
Laakiin maayar wuxuu sheegay inuu aad dadku soo kicisay oo bulshadii aad ku kicinayso gobolka Togdheer isaga. Arrintaa ka waran.
Dee qofku haddaanu aqoon lahayn jaahil yahay, aan waxba kala garan, isagoon dugsi dhexe dhammaynin baa magaalada laga qaxay, dugsi sare isagoo aan gaadhin baa magaalada laga qaxay. Qof wax kala garanaya maaha, waa dhagoole. Waxa aan ka hadlayna waa qodob sharciya, waa 12.5% oo ummaddu wada leedahay oo la qaybiyo, iyo 10% oo dekedaa iyo kastamadii haamaa ka soo xarooda oo ummaddu wada leedahay oo la kala badsadoo la kala bursaday, oo aanu leenahay war taana ha lagu soo daro tan oo 12.5% iyo 10%, 22.5% ummadda reer Somaliland ha loo qaybiyo. Idaacadahaanu kaga hadalnay, madaxweynahaan u sheegnay, golayaasha qarankaanu u sheegnay. Waa qodob sharciya, wixii laga yeelana waanu ku goonaa. Arrinkaasina maanta wuxuu hor yaallaa golaha wakiilada ayuu hor yaallaa. Wixii halkaa ka soo baxana waan ku go'na, waan ku go'na. Anigu degmo aan u taliyo oo dadkaan isku wado, dadku isugu kay mid yihiin ayaan madax ka ah. Meesha aad joogtaa waa Berbera. Noocaad uga shaqaysay iyo saaad uga shaqayso reer Somaliland way ka warhayaan. Cadaalad darrada iyo qaraabo kiilka iyo boobka aad magaalada ku hayso, haddaad wax garanayso, Ilaahay gurigaagu ka muujiyey, waad ku cibro qaadan lahayd. Waata gurigaa ka muuqata, miyaad hoosba isugu warhaynin? Ma adigoo kalaa cid la hadli kara oo cid wax ka sheegi kara? Waxaa la yidhi qof qaawan baa wuxuu yidhi ha la xishoodo, kii baad la mid tahay. Ina Cidinow, gurigaaga waxaa ka jira sadigo ogma. Waan kuugu celinaya, Somalilandna way ogtahay, adna waad ogtahay. Inaad kuwad qaata miyaanay ahayn sidaad qaranka u boobtay, sidaad dadka u boobtay, sidaad hantida u boobtay? Waxaanu soo sawiri doonnaa hantidaada aad leedahay ee aad meesha ka dhisatay ee boobkii aad qaadatay. Waxaanu soo sawiri doonnaa dhulka aad boobtay oo ummadda aanu soo bandhigayna ee aad qaranka ka boobtay. Dadkan aad raraysa ee maalin walba aad sii barakicinaysa, saa laguu eegayo ee aanad xishoonaynin, ee lagaa xishoonayo, ee aanad waxba isku falaynin, ee laleeya waar naga daaya. Beriga Berbera haad ka samayso miyaanad garanayn? Kuwo intaa ka waaweyn oo lagugu eeganayo oo Berbere aad ka samaysay oo raggii aad ku samaysay, raggii sameeyey inaad kow ka tahayna waad isogta, oo lagugu eeganayo oo ragga lagu tuhunsan yahay arrinkaa aad kow ka tahay, taana waad ogtahay. Waxaan ku leeyahay, Cabdi Iidaan baa laga sheegay, adiguna dameerow dawankaagii qaado, higse faraska doolaal daba soco ma gaadhid. Nima aad gaadhaynin, aqoon ku gaadhaynin, barasho ku gaadhaynin, waayo aragnimo ku gaadhaynin, Da' ku gaadhaynin. Waxaad uga jeeddaa aad hadalka marba aad hadlayso ee aanu kaa aamusannahay, waxaad uga jeeddaa ina Muraad baan la hadlay oo aan wada hadallay, title baad iga doonaysa. Laakiin waan ka xumay maanta inaad title iga heshay. Inaan kulaba hadlay oo aan afkaba kuu kala qaaday sharaf bay kuu tahay, waayo dadka qofka Ilaahayba aanu idin simin inaad isla sintaan meelka dhac bay kuu tahay. Laakiin maanta midhiyo laba inaanu kugu tuurnaa oo aanu ku baraarujinnaa, weliba waxbaan dhowranaya. Marlabaadka waxaan sheegi doonaa oo aan soo bandhigi doonaa wax lagu kala qaxo aad ku aamusto ayaan soo bandhigi doonaa. Shirkan jaraa'ida maanta halkan ku qabanayo ka iigu xiga mid aad ku aamusto oo aad og tahay awow baad hadhow guri doontaa, sidaadii baad dhabarkayga geli doontaa. Inaad xininya lahayn oo adkaysin lahaynna waad istaqaanaa.
Watay maayar, wuxuu inta badan shirkiisii jaraa'iduu kusoo qaadanayay Cidin in uu isagu waxqabad ku faanayo, uu yahay maayarka ugu waxqabadka badan leh lixda gobol ee Somaliland, adigana gobolkiisiibaa ayuu hagrada. Bal arrintaa adigoo taana ka jawaabaya.
Dee hadalkaasi waa dhagax nin waalan tuuraydii, dhagax nin waalan tuuray. Ninkan waa saajin, waa saajin tuulo jooga. Waa dhagax nin waalan tuuray. Masaajid buu ku dhacaya, islaam buu ku dhacayaa, nin buu ku dhacayaa, caruur buu ku dhacayaa, wadaad buu ku dhacayaa, wuu iska maguujiyaa oo cantarabaqashka caan buu ku yahay. War nin meel kilomitr iyo bare gebigeeduba jooga ayuu la hadlaya, dhaqaalaha ugu badan Somalilandna haystaa. Xaafadan Oktoobar la yidhaahdo saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan bay Berberi leegta. Xaguu ku faanaya? Waxa uu qabtuu ku faanaya waa maxay? Ma kilomitr iyo badh baan xukumaabuu ku faanaya? 500,000 oo qof baanu qancinay oo Burcaa oo kuwa waddooyinku soconaya maantadaasoo waddooyin 4 kilomitr maanta ay soconayaan. Cid lacag meel noogu qaraseyna ma jirto. Lacag aanu soo qodnay oo sida batroolka aanu soo qodnay, dhulka ka soo qodnay ayaan ku shaqaynaa annagu. Isaguna lacag halkaa loogu soo shubay oo 10% la yidhaahdo oo aanu dhididin oo hal qof oo shaqaale ah aanu kaga bixin ayuu boobay. Markaasaa Ilaahay ka muujiyey subxaana wa tacaala, isagiiyo gurigiisiiba ka muujiyey oo aanu kuwad qaadanayn oo garanaynin. War waxa aad samaynayso waa lagaa jaraya yooman maa. Maantana way kaa muuqataa, xisaabtiina way kaa dambaysaa.